Munaasabaddan oo ahay mid ay ku qalin jabinayeen 26 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay xarunta Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, salaadiin, waalidiin, culimaudiin, maamulka iyo macalimiinta Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale. Maamulaha Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale, Sheekh Jaamac Cali Cabdulli, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadkan ee Taqwa, isagoo sidoo kalena ka waramay ardaydan ka qalin jabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Maxadka Maxadu Taqwa waxa weeyaan oo furan hadda ugu dhowaan ilaa 6 sano waqti ku dhow furan. Waxaynu u joognaa inaynu maamuusno arday dhammaysay Qur-aanka oo runtii laba dafcadood oo isgaadhay ah. Ilaa 26 arday ayay ka kooban yihiin ardada markaa ee Qur-aanka dhammaysay ee aynu insha Allahu tacaala maanta halkan aan ku maamuusaynaa. Wuxuuna ka kooban yahay hadda laba qaybood: qayb rag dhallinyaro ah oo xul ah oo tuulooyinka laga soo qaaday iyo arday kale oo iyaguna loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi iyo xubno ka mid a culimada gobolka Togdheer, waalidiin, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maamulka iyo macalimiinta Maxadka Taqwa ku ammaanay dadaalka ay la garab taagan yihiin ardayda wax ka barata maxadkaasi Ataqwa ee degmada Qoryaale.
Waa mustaqbal aad iyo aada wanaagsan. Idinkana dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa halkaa ka sii wada, sabir ogaada oo u adkaysta waxbarashada iyo inaad sii wadaan.
Ee arrintan fekerkan keenay iyo kuwii maalka geliyey iyo kuwa wadaba Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo.
Qur-aanka Kariimkaa masjidu Markiisu Taqwa oo ku yaala degmada Qoryaale waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo qaayo iyo qiimo leh haddaanu nahay bahdii waxbarashada.
Inamadan ama ha noqdo kuwa maanta xafladda loo qabanayo ama kuwa ka dambeeye, waxaan Ilaahay idinka baryayaa yidiiladiina iyo hamigiina in Ilaahay idiin dhammeeyo.
Markaskana si gaara, maadaama uu halkan ku yaallo muddana uu shaqaynayay 6 sannadooda, in la isgarab taago oo waxa weye wixii lala qaban karayo lala qabto.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka markaska Taqwa iyo macallimiintiisa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barakeeyo juhdiga kan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii markii ugu horreysay hindisay in ay halkan laga ay noqoto meel Qur-aanka Ilaahay lagu barto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Maxadka Taqwa. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.